Raxiim. Halkan waxaa hadlaysa Adeega Yaasiin Caraale Axmed. Waxaan u sheegayaa dadweynaha adduunka daafihiisa iyo dacaladiisa jooga, albaab kastoo reer Shiikha waan garaacay bay tidhi. Intaasoo reer Shiikha ayaa maanta galabta halkaa taagan. Albaab ay garaacday maxkamadda Hargeysay ka tidhi, albaab ay garaacday oo reer Shiikha oo ku yidhi Nimcoy laguma dhalin, been bay ku sheegtay. Maxkamadda ay leedahay adeegi ma iman ee ha la ii soo qabto. Dee waxna maan dilin, waxna maan xadin. Nin durbaan qaatay ilaaq dalbay. Marka horeba da anigaa yidhi walaashay nalaga qaado dhiiggiyo dheen dhiigga hidasidaha. Iminkana anigu halkii baan taaganahay, dhiiggii hidasidaha diyaar baanu ahay. Dhay hadda ma garatay, anu qof Allaha Raxmaankaa ku xidhan baanahay. Allaha Raxmaanka xaqna waan ku taaganahay, xaqii waalidkay baanan raadinayaa. Gooray noqotana xaq baan ku taaganay. Nimco horena waan uga guulaysto islaamka adduunka daafihiisa iyo dacaladiisa. Wuxuu uma joogtay anay ii raacday xaqa iyo guushuna anay ii soo hoyanaysaa haddii Alla ka dhigo. Sidaa Nimco ha ku samirto.
Dhammaan dadweynaha reer Shiikh, haweenkaa reer Shiikh ee halkaa fadhiya, waxa ay galabta isugu soo baxeen oo ay halkaa isugu yimaadeen dad qadiimah oo qadiim Shiikh ku ah oo ku culus oo la yidhaaho reer Yaasiin Caraale, ilmo Caraale Yibir, oo Nimco Yaasiin Caraale iyo Adeega Yaasiin Caraale, oo ay adeeginaga dul oyday oo ay leedahay walaashay waxay tidhi Caasho Diiriye ima dhalin, Caasho Diiriye Axmed iyo Yaasiin Caraale Yibir. Halkan waxa maanta aanu ku wadnaa goobjooggii dhalashadii Nimco Yaasiin Caraale, Qaafe Maxamed Samakaab oo arkaysaan da'deeda iyo wejigeeda ay ag fadhida ayaa ugu horraysa umushii ay ku booqatay Caasho Yaasiin.
Annagoo biyo lay shubayo ayaa dumarii yimaadeen. Waxay yidhaaheen waxaa umushay Caasho Diiriya Samatar, wax loogu khasaaraa baa la waayay. Biyihii baan idhi u kaxeeya. Markii aanu qadooyinkii karsanna aanu u tagnay, waxayna tidhi yaa Caasho iska waran. Waxayna tidhi hooyo Nimco Ilaahay baan ku jirayoo Nimcaan dhalay, waan fool badin jirayoo Nimcaan hooyo dhala.
Waxaan garanayaa iyadoo 3 jir ah ama 4tii sano uga gashay oo hooyadeed xambaarto. Jaarna waanu ahayn oo in yar baan isu jiray oo ay daadahaynayso oo ay sido ayaan anigu garanaya.
Waxa weeye Adeega Yaasiin iyo Nimco Yaasiin iyo Cawil Yaasiin walaalay ahaayeen. Aabbahood halkaasuu biraha ugu tumi jiray. Dee Caraale Yibir buu ahayo, nin caanoo la yaqaano buu ahaayo, caan loo yaqaano buu ahaa. Saddexda carruurna saddex carruur oo dad dhintay u kala dhexeeyeen, isku dhalasho xigay bay ahayd, oo gabadhaasi waabay qaadi jirtayba, walaasha dhabtay ku hayn jirtay, markay jaqaysay way ogeyd Adeegi. Annaguna dad saaxiiba baanu ahayn Nimco Yaasiin oo isku wanaagsan baanu ahayn. Reerkooda way ku faani jirtay, qabiilkooda way ku faani jirtay, kamay xanaaqi jirin. Qabiil kale haddaad ku sheegto, Nimco Yaasiin waxay odhan jirtay: "Maxaad ii yeesaysaa? Reerkaa jiray jire baan ka dhashtay, muslimka baan ka dhashay, maxaad ii yeesaysaa? Maxaad i dhaantaa?" bay odhan jirtay. Haddaba Nimco Yaasiin malaa dee waa la maydho. Waxaan u malaynayaa hooyadeed iyo aabaheed wax adduunka ka jeclaa lama ogeyn, iyana way jeclay, iyana way jeclaayeen. Waxaan Nimco Yaasiin maydhay ay u tidhi Yaasiin iyo Caashiimay dhalin. Ta kale ee labaad, beenta kaley sheegtay tidhi shiikh baan albaab kasta garaacayo, dadkii qof isheega waan waaye. Nimcooy, Ilaahay u soo noqo oo waalidka u soo noqo oo dadkii ku garanayay waa kuwa cadcadeeyey. Imika maxaan ku dhahay, tii biyaha lagaaga soo qaaday, biyihii maxaan ku dhahay dhararta lagu maydhaayey, waa taas, way nool yihiin. In kaloo badanna way nool yihiin oo shaashada lala dhex qaadaya. Nimcooy, Nimco, Ilaahay u toobadkeeno, waalidka u soo noqo, ka istakfurlaysa dembiga aad gashay.
Anigu inun baan odhanaya waxa weeye Nimco Yaasiin annagu dadkii dad ugu xigay baanu ahayn. Albaabadanay leedahay waan garaacayna, Nimco been bay sheegaysaa, may garaacina, naba noomaad iman. Miyaad noo timi, Nimco? Dadkii dadku ugu xigaan nahe, miyaad noo timi? Cadar Maxamed Cilmi baan ahay, noomanaad iman, been baad sheegaysaa, bisinka qabso, Ilaahay ka yaab.
Kan waxaanu ku caddaynaynaa shir saxaafadeedkan ku qabannay Nimco Yaasiin Caraale Axmed oo gabadh degaanka Sheekh u dhalatay ah oonu aad u jecellay. Marka hore Nimcoy waanu ku salaamaynaa, waanu ku jeclay Nimcoy, maantana waanu ku jecellahay. Waxaa weeye dee nin baa yidhi abtirsiima ma gurto, Saleebaan Arab weeye. Ina Yaasiin Caraale Axmed baa aad tahay, Caasha Diiriya Samatar baa ku dhashay. Nimcoy, dadkii waaweynaa iyo dadkii maalimka qadiimiga ahaa intiiba waa kuwaasoo way marag fureen. Xabiibo Jaamac Cilmi oo iminka Hargeysa joogtood garanaysaa, maalintii aad timi eed Shiikh aad timi dee waad ogey markaad oydaye ay kulahayd Nimcooy ehel baynu nahay, akhwaan gaaraynu nahay.
Ardaagii hooyada anaa kuu sii fadhiyey, haddaan lagu soo dhoweyn miyaa lagu dhaafaya? Fargal dahabaad farxaddii ku bixisa. Nimcooy, waanu ku jecel lahay, maraa waaxid noo soo noqo baanu ku leenahay. Walaashaana ha ka oohinin, noo soo noqo. Reer Sheekh aad bay kuu jecel yihiin, Nimcooy.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waan yaabanahay, yaab ayaan ku maqanahay. Waxaan la yaabanahay, waxaan ahay anigu ardaydii Nimco Yaasiin ay soo barbaarisay ee ay iskuulka u dhigi jirtay. Nimcoy, weli waxaanan ilaaway sixii sidaa intuu u dheeraa dabadu saa usoo qalloocay ayaan kugu xusuustaa. Wanaaggaagii baan kugu xusuustaa. Qofan jecelay baadahay, qof wanaagsan baadahay, qof lixina baadahay. Anigu mar walba adeega waxaan ku yidhahaa Nimco malaa si kalay noqota. Dadka yaaban baanay, waayo wanaaggaagii mood ma garanaysaa? Markii aad noo na beri jirtay ubaxa kacaankaanu ahayn eed heesaa na beri jirtay, ma xusuusataa? Eed heesihii aad na beri jirtay, sida wanaagsan, sida jacaylkaad noo qabtay, wanaaggaad magaalada u qabtay, jacaylkii laguu qabay, ma tihid gabadh dhalashadeeda dafirtaa. Waxaanu ku leenahay Ilaahay ka baqo. Walaashaa adeega xaq bay ku taagantahay, xaq bay ku taagantahay. Anigu iminka gebigayguba saasaan u galiiliyoonayaa. Waxaan la yaabanahay oo yaabaan ugu maqanahay Nimcay waxa ku bedelay. Ilaahay ka baqo, soo noqo, waa lagu jecel yahay. Qofku wuu qaldamaa, bini aadankii waad qaldantay, shaydaanka iska naaroo shiikhna ugu kaalay. Gamco furan baan kugu soo dhawaynaynaa, sidii aanu kugu soo dhawayn jirnaan kugu soo dhawaynaynaa. Soo dhawow Nimcooy, waanu muraaqoonaynaa, naftii baan haysa, waa yaabanay.
Nimco Yaasiin hooyaday saaxiibadeed bay ahayd, qofaan garanayaabay ahay, ku garaadsaday bay ahayd, ku caqliyaystay bay ahayd, idaadahayn jirtay bay ahayd. Hooyadayna la saaxiib ahay. Nimco Yaasiin Ilaaheedii abuurtay ha ka baqato oo ha u soo noqoto walaasheed iyo waalidkeeday ceebaysayba ha u soo noqoto.
Yaan anigu inan yar baan ahaa, iyaday kaxaysan jirtay, waa ta adeegeen. Shan tallaabaan isu jiraa labada iyada guri. Dadkana waa inoogu jeclayd, iyadana waan ugu jeclay. Yaasiin Caraalaa dhalay, Yaasiin Caraale Axmed baa dhalay, Caasho Diiriye Samatar baa dhashay. Dad jaaroo hela baanu ahay. Habeenkana leeriyey riwaayad ii kaxaysato, aqalkoodaan seexanayay. Yaasiin iyo Caashaa dhalay, inay geftana xaq ma aha. Awowgay Xaaji Jaamac iyo aabbaheed, awowgeyna dhuxushuu miisi jiray, maxaadhadu iibin jiray, aabbaheedna birihuu tumi jiray. Ciyaalka marka noo bayseenka ka doonana waan ka soo furan jirnay. Nimco anigu si aanay ummadda kaleba u garanayn baan u garanay, dadkaa waaweyn mooye dadka yaryari. Nimco walaashayabay ahayd, walaasheed baanu la hadlaynaa. Walaasheed ay dafirayso ooyeyso, habeen iyo maalinba ooyeyso. Nimco ha u soo noqoto walaasheed iyo aabbaheed. Aabbaheed iyo hooyadeeda qabriga ka kicinayso ay tiri imabay dhalinay u xambaarisay nashaxadda. Nimcoy ka soo noqo walaalo. Waadigii Cabdiraxmaan Cabdi maalintii u dambaysay ku yidhi adduunyada inantaa yara gaasla jec waan jecelay, Cabdiraxmaanow ma nooshahay? Waxa weeye Nimcooy, ummaddu waa wada caynkaa, qof waliba qofkii uu yaqaanay wuu u yeedhayaa. Na walaal toobadkeen oo Ilaahay u toobadkeen oo Islaamka u toobadkeen oo walaasha u toobadkeen oo walaasha oo hinta aad ka ohisa tiri mabay dhalin reeraan ku dhalinaad dalbatay.
Nimco waa macalimadeedii, waana gabadhii ugu horreysay ee iskuulka uulada ay qortay standard 1-ka iyo Nimco Yaasiin Caraale. Yaasiin Caraale aad buu u jeclaa. Break timeka maalin maalmaha ka mida waxay tidhi, horena waanu sheegay, ordo iyadiyo Saynab Cali Xuseen oo wada fadhiya iskuulka qasabka hortiisa ay tiri orod saytuun ii door oo dhidu weerax waxaa tahay saytuunkii daray soo dhiib. Waa soo qaaday Nimco. Wax gabadhii igu tidhi bay ahayd, naa magacaa musaan Faadime Sahraa mise tihi kala reeb labada magac oo miduun la bax. Nimcoy, shaydaanka iska naar, bisinka qabso, awliya Ilaahay, awliyata saalixiina ayaa ku dhashay. Yaasiin Caraale mu'min buu ahaa, umana qardoobo, loomana quuri kara Yaasiin Caraale in la yidhahdo tuug buu ahay, wax buu soo xaday. Nimcoy, 80 jir baa tahay, cimri tegayna ceeb laguma sagootiyo. Anigood wiiladay qortay ayaa 50kii sannadood madaxa la galay, adiguna hadalkaagaba daa. Nimcoy, way joogaan ilmo Kaahin Faras, way joogaan ilmo Liibaan Yare, way joogaan ilmo Yaasin Yare, way joogaan asxaabtii sheekhoo dhami. Bal ciddaad u timi ee ku tidhi Nimco garan mayna maalintay dhalatay, hal hele sheekhkee. Dowladda Somalilandna waxaanu leenahay maxakabadaasi inantaa DNA-ga waa u diyaar. Maalinta Shabcaan maanta waa 30, maalinta bishaa Ramadaan dhammaatay 6da Shuwaalka laga soo noqdo, mawd wuxuu uu daayo adeega Yaasiin annagoo galbinayna ayaanu maxakabadda keenaynaa. Nimco hortaa diyaar garowdo, waa ta koobaad. Sheekh way ka go'an tahay taasi. Waa ta labaade, Nimco Yaasiin waxaanu u sheegaynaa, waxay tidhi waa loo yeedhay. Haddaad bajad iyo lacag isticmaalayso, Ilaahay wejigiisa ayaa adeegi isticmaalaysa. Annagaana garab taagan, mana la waayayo xaqa Ilaahay dulmiga ma qaado, xaquna wax qarsooma ma aha. Nimcoy, haddaanu Yaasiin Caraale ku dhalinna halkaasaad ka bixiyo, waa lagaa waayi. Dawladdana waxaannu leenahay labadaa ruux ee kala laalaada ha la kala furto oo dawladdu cadaaladda
Ha geyso oo ha u kala qaada dhiigga, deedna Nimco qoladay sheegaysa ha noqoto, markaasaanu isula.